Qaybta oo hilibka waa igu daynay, ma fahanti? Qaybta kale ma ku jiray.
Kusoo dhawow Ganacsi TV, magaca?
Liibaan.
Liibaan, sidee isugu diyaarisay ciidda?
Oo alxamdulilah, ilaa mahad iskale inaan ciidaysano baan isu diyaariyay, ma fahanti? Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaan dhammaanteen caafimaadkooda ciido ilaa idinka.
Ciidan dadka laba noocay isugu diyaariyaan, qaarna labisay isugu diyaariyaan, qaarna hilib inay ku ciidaan isugu diyaariyaan. Adi dhankee isugu diyaarisay inaa ku ciidid?
Haa, niyow, ani qaybta oo hilibka waa igu daynay, ma fahanti? Qaybta kale ma ku jiray.
Ciidan iyo ciidihii hore sidee isku kaa kala duwan yihiin adi dhankaada?
Niyow, horta ciidna waa ciidaha markastoo ciidtaana dee horta waa ciid farxad ah. Tanoo Ciidul Adxa dee waqtigii xoolaha la qalinahay iyo waxaas waay. Marka taasna dee adoo bil dhan soo soomay oo dee waxaan isleeyahay labadooda markii la fiiriyo inay taas farxad badan tahay, maadaama bil dhanna soo sooneed oo soo cibaadaysanaysid, maalinta ciiddaada waxaa waaye si fiican u dhoola caddaynay. Tanna kama marno, waxaa waaye dee marna hilib waaye, marna saa u labisatay ee yacni ku xiran tahay.
Marka ciid yareyda iyo ciid weyneyda, adi dhankaada ciid yareyda aa ka farxad badan ciid weyneyda. Ciid weyneyda ah inta ugu badan dadka hilib iyo cunto ay cunaan, sababta taas ku dooratay maxaa waaye?
Macnaha cunno markii laga soo tago, yacni farxadda qofku markuu bil soo soomnaa oo dee uu aad u soo cibaadaystay iyo markuu dee asagoona waqti cibaadahayn dee uu ku soo aado, isku farxad maahan is leeyahay.
Haye, yaa fariin ugu diray halkan?
Eh?
Bulshada maxaa u sheegay maadaamay beri ciid tahay?
Bulshada waxaan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ciiddaa ciideeda kale insha Allah Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo idinku gaarsiiyo.